TPLF, ururka xoraynta ee shacabka Tigreega, ku dhowaad 20 sano ayay u dagaalamayeen inay qabsadaan talada u sarraysa Itoobiya. 1991-dii ayay himiladaasi u hirgashay kadib garab iyo gaashaan weyn oo ay ka heleen awowgood Afawarkii. 6dii May 1998-dii, 7 sano uun markii ay xukunka joogaan, ayay weerar ku qaadeen dariskoodii maalmahaas xornimada qaatay ayna jamhadda soo wada ahaayeen ee Eritreya. Waxa ay 2 sano geliyeen dagaalkii ugu xumaa iyo god aakhiraad ay ku hubsadeen dunidana waxa ay ka sameeyeen loolan ay albaabada uga soo xidheen Afawarkii. TPLF 27 sano oo ay noqdeen awood ka sheegan Afrika, cududda siyaasadda iyo militari ee Geeska Afrikana ay hantiyeen, 2018-kii ayay wajaheen dhadhaminta kharaar aysan si fudud u suuraysan. Waxa ay ku noqotay filanwaa siyaasadeed markii looga awood batay loolan siyaasadeedkii gudaha isbahaysiga afarta ahaa ee ay ku haysteen talada Itoobiya, EPDRF. May sanadkaas waxa ay garowsadeen inay beeldareeyeen fursaddii ugu sarraysay ee talada Itoobiya, laakiin waxa ay dejisteen qorshe deg deg ah oo ay ku soo laaban lahaayeen. Yoolku waxa uu ahaa 3 sano gudahood inay ku qabsadaan mar kale talada Addis Ababa, laakiin cidna ma suuraysan karin waxa dhacaya inta aan la gaarin wakhtigii ballanta. Bilowgii Juun sannadkii 2018-kii waxa ay abaabuleen isku day dil oo lala beegsaday ninka xukunka kala wareegay, Korneyl Abiy Axmed, oo ay tababarro sare siiyeen muddadii uu ka tirsanaa dagaalamayaasha Itoobiya. Wixii intaasi ka dambeeyey si weyn ayay ugu dagaalameen masraxyada qarsoon dhinacyadu. TPLF waxa ay qaaday wixii ka dambeeyey weerarkii bartamaha Addis Ababa, afgembigii maamulka Amxaarada, tallaabadii 4-tii Agoost ee Jigjiga, afgembigii aqalka madaxtooyada ee Addis, dilalkii isxixigay, tallaabo weyn oo ah inay keligeed qabsato doorasho aysan qayb ka ahayn dowladda federaalka ah iyo kililada kale ee Itoobiya. Xilligaas waxaa loo arkayey waabaay siyaasadeed oo ay daaqayaan Tigreegu. Kiniisadaha iyo waxgaradka Itoobiyaanka ahi waxa ay wakhti geliyeen inay la hadlaan TPLF, laakiin dhammaan dadaalladaasi way fashilmeen. Marxaladduna waxay si deg dega ku soo gaartay Agoosto 2020. 2 sano oo ay Abiy Axmed iyo TPLF ku jireen waxaa loo yaqaana dagaalka dibuqallooca. Ugu dambayn baaruudda iyo holaca ayay iska waraabiyeen 3-dii habeennimo ee 3-dii Nofembar sannadkii 2020. 4-tii bishaasina si rasmiya ayay isugu bareereen, loona wajahay duulaan culus oo maanta diiftiisu ay ka muuqata dhamannada Debretsion Gebremichael iyo madaxyaweyntii mar ahaa kuwa loogu maamuus badan yahay gobolka dhaca Geeska Afrika. 24 maalmood gudahood ayaa awooddii TPLF baabah loo beddelay. Waxaa lagu khasbay inay mar kale dib u bilaabaan jamhadnimo xilli dunidu ka guurtay dagaalka gorilaha, laakiin weli si adag ayay isku hayaan meelaha qaar oo ay ku dhuumaalaysanayaan. Haddii aad horay u maqli jirtay Itoobiya oo ay hogaaminayso TPLF ayaa urur argagixiso u aqoonsatay ONLF, OLF ama jamhadihii kale ee ka soo horjeeday xilligeeda, hadda golaha wasiirada ee Itoobiya waxay isku raaceen in liiska argagixisada lagu daro TPLF tii shalay jamhadaha iyo cid kasta oo ka soo horjeeda argagixisada u aqoonsanaysay. Hadda uun ayay wajahaysaa TPLF cadaadis xoog leh oo dhadhankiisa midhaha ka soo baxa aan la muudsan doonin. Qaraarka golaha wasiiradu waxa uu dhabbaha u xaarayaa in la beegsan karo cid kasta oo lagu tuhmo inay xiriir la leedahay TPLF tii shalay, waxaana laamaha ammaanku ay hayn karaan muddo dheeraad ah cid kasta oo lala xiriirinayo. Sidoo kale madaxdooda dibadda ku maqan ee aragtidooda difaaca ayaa loo aqoonsanayaa xubno argagixiso oo dembiye ka gala Itoobiya, waxaana Itoobiyaanku doonayaan in la kaashadaan booliiska adduunka si loo maxkamadeeyo. Sidaasoo kale xubnaha ugu sarreeya ayaa lagu dili karaa furimaha dagaalka haddii ay diidaan inay isdhiibaan. Ciidamada amniga ee federaalka Itoobiyana waxa ay qaadi karaan howlgal kasta oo militari, kaas oo aan kala soocayn taageero iyo dagaalamo midna. Dadka darsa arrimaha Itoobiya waxa ay rumaysan yihiin in sunnooyinka siyaasadeed ee isbedbedelaya ay hadda mulkiyadda gacanta koobaad ugu jirto TPLF.
Waxa ay dhadhaminaysaa waabaay siyaasadeed iyo mid cadaawadeed oo gobolka ay hore uga kasbatay. Dhammaan xuduudaha ay la wadaagto dalalka dariska ah dalkaasi waa kuwo aysan si fudud uga tallaabi karin Etoobiya, gaar ahaana taliska hadda xukunka haya. Waxa ay sheegeen dhowaan in ay ka hortageen iskuday xubno ka mida TPLF ay doonayeen inay ugu socdaalaan xagga Suudaan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.